Xasan Maxamuud, agaasimaha agaasima waaxeedka lacagta iyo sababta ay daaran tahay maanta shirkan jiraay kaas weeye. Waxa weeye waxaa la wada xidhay agaasimihiisii guud iyo isagaa la wada xidhay. Agaasimihii waa la sii daayey kolkii ragxiniya sheegtay ee la yidhi ma ninka hebel baa la xidhay baa la sii daayey. Annaga waxaan moodaynaa dawladdu inay ciddii ay wax ku soo baxaan, ninku wuxuu leeyahay wasiir buu leeyahay, agaasimuu leeyahay, intuba way ka sarreeyaan. Intoo intiiba laga tallaabsado, intoo in agaasima ma qabto ayaaba iminka Somaliland dee reer hebel sharcigu ma qabto ay socotaa. Marka waxaan leenahay waxaan u adkaysanaynaa in badan in badan intii maaragtay madaxweynaha Muuse Biixi dawladda qabsaday, dee waxa ilaa 15 bay maraysaa agaasime waaxid, shaqaalo hoose, ilaa gobolkan aan ka dhammaanayba Hargeysa dee awal waxbaan ku roonaynba inta shaqadii unbaa laga yareerayey, qof unbaa la geysanayey, dee imiga xadhig bay noqotay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay ummadda aan la mid noqonno. Haddaan ummadda la mid noqon weyno, dee idigu waxaad tirahdaan cadaaladdii berigii SNM waxay ka dagaalantay Soomaaliya, annaga waxay nala tahay imika tana ka cadaalad. Kolkay joogto hebel lama qabanayo, hebel baa la qabanaya.
Waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa ka fiirso, iska sii daa agaasimo waxaadka heer hoose. Kor haddaad agaasimihii sii daysay, haddaad dabin ku sii daysay, dabin ku sii daa. Haddaad maxaa ahayd siisa u sii daysana, siisa u sii daa. Waxaan ka hadlaynay daarantahay sidaasaan daaran tahay. Haddii ay sidaa noqoto, dee idinku waxaad ka dagaalanteen dowladda Soomaaliya cadaalad darro, annaguna waanu iskaga tegay waddanka, waanu dagaalamay, dee way dhamaatay.
Wasiirkiisii baa jooga, agaasimihiisii guud baa jooga, wasiir ku-xigeenkii baa jooga. Raggaas dee in ta uu leeyahay uunbaa loo dhiibay kiiska, looma dhiibaan kiiskii wasiirka. Dee isagu maaha, ma hayo isagu oo laguma xidhi karo. Intabana waa la sii daayey sidaan qabno ee aan ognahay. Waa laga hadlay cadaalad darray yacni oo SNM ka baxday, laakiin annaga waxaa nagu soo noqotay kaadi baanu soo cabnay. Dee madaxweyne, kaadi inaan soo cabno waa inaan lanagu kalifin baan leenahay. La sii daayo kaa iyo kuwa kaleba, iyo kuwa kale oo xidhan oo ku xidhan Hargeysa. Waxaan doonaynaa intii agaasime ama shaqaale si tartiiba looga qaaday meesha inaan nin walba halkii ka muuqdo, sida Somaliland isku dhaxashaanu isku dhaxalaa. Reenuurku bilaa dhaxal maaha, waxaan cidaan dhaxlin yani wuu isdhaxlaa. Haddii mid laga qaado meesha, meel kasta waxaa ka muuqda ku ciddiiya. Taana si gaaraannu ka nahaye. Waxa weeye madaxweyne, arrintaa deg deg ha loo eego sidaa.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baan salaamayaa, anigoo ah Cabdil Ibraahim Maxamed Riiraash. Muuse Biixi Cabdi baan salaamayaa. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Saylicina waan salaamaya, madaxweyne ku-xigeenkaan salaamaya. Intaa kadib waxa weeyi wuxuu yidhi hawl bari baa hawli dhacdo, wuxuu yidhi lulin laftaan kabay laxawgiiha soo celin waan yara ladnaadee. Sidan lanagu hayaa maaha, si maaha, sidani si maaha, wax caqliga qabtana maaha. Waxa weeye annagu waxaan doorannay abaalmagala waa wecele. Waqooyi baannu doorannay haddaannu nahay beesha reer Nuur ama Makaahil. Waqooyi baannu doorannay, Isaaq baan doorannay, ina habartahay oo magaado aan doorannay. Abaalgud baannu lahayn, tirtirannu ma lahayn, abaalgud ma lahayn. Abaalmagalase waa wecel, abaalmagala waa wecel. Waagii hore dhaqanku jiray, xanuunka fardaha ku dhaca dameeraha laga gubi jiray, dameeraha. Raggan maanta la xidhxidhay waxa weeye kuwii ka sarreeyey waa la fasaxay, kuwii ka sarreeyey waa la sii daayey. Dee nin la uqooqay waa xanuunkii Fardaha ku dhacayee dameeraha laga gubayo kanaa ku wanaagsan baa la yidhi in la xidho. In la xidho kanaa ku wanaagsan baa la yidhi. In la xishoodaa wanaagsanoo ragga wuxuunbaa lagala xishoodaa. Hadduu nasab yahay wuxuunbuu raggu ka xishoodaa. Wixii aan nasab ahayninse dee waxba kama xishoodo. War waxa weeye, wuxuu yidhi dhirbaaxajin waa kii lahaa. Waxaan ina Cigaal loola hadhay caabuq nagu reeb. Majeerteenkan caasiga noqdo caawa naga roona cagta naga dhig. Ina siyaadow yaanaan dhammaan caasi kaa noqon waa kii lahaa. Tii bay joogtaa. Karin xun iyadaa ku waxle. Karin xun way ku waxlaadahay. Annaga weel buuxa ma hayno, wuu madhan yahay weelkay, waxba nagama daadanayaan. Cidday wax ka daadanayaan bay ka daadan, waxba dhulka nagama yaallaan.
Oo runtii ka mida dhallinyarada gobolka Awdal, siduu odaygii ugu horreeyey uu sheegay, madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan, labadaba waan salaamayaa. Waxaanu nahuun dhallinyartaa aragtay dhibaatada lagu hayo beesha reer Nuur. Marka run loo wada hadlo, annaga oo ah haldoorkii Somaliland ah oo taariikh leh oo odayadii inta nool iyo intii dhimatayba ay ahaayeen dadkii Somali Protectorate ka soo qaaday ee dhulkan keenay. Nasiib daro maanta annagu taa abaalkaygii maanaan helin. Waxaannu arkaynaa kii wax gartaba in nin kale loo labisayo, in dhibaato nin kale lahaa la dul saarayo. Taasina wax soconaysa maaha. Maxaa loo sii daayey agaasimihiisii oo loo damiintay? Kani miyaanu nin Somaliland ahayn? Haddii ay tahay arrintu waxa weeye ciddii la garanaya ama ka dambaysuunbaa la sii daynayaa. Dee waxaan malaynayaa siay odayaasha iga horreeyaan u sheegeen inaynu ku noqon doonno wixii laga dagaalamayey intaa.
La xidhay ee agaasimihiisiina lala xidhay waxaa naga yaabisay. Bal Somaliland hadda bal eega, Xasan waa la xidhay. Dee annaga waxba kama qabno haddii maarata dembi meesha uu yaallo oo ma lihin dembi ma geli kara maarata ma lihin. Agaasimihiisii baa lala xidhay, wasiirkii baa arrinka kor iyo hoosba ka og. Waa loo yimid, odayaal baa u yimid. Odayaasha u yimidna waxay ka kooban yihiin maanta waxa la yidhaahdo jeegaan. Ciddaan ula hadlaynana waa Muuse Biixi. Muuse waa jeegaanta odayaasha sii daayee dekaceeyey. Waa kuwii annaga, waa ku annagaa maaragtaa doorannay baa lagu leeyahay.
Damiinay baa layidhi madaxweynaha.
War waxaasi dee dal ku hoggaamin maysid Muuse. Ciddaannu annagu la hadlayna maanta waa adiga. Haddaad inan ka yidhi meesha isaga ha la xidho ama ha laga qaada ha tidhaahdo oon kuwan kale hayna jirin meesha oo laga masaxo, annaga adigana dhib bay kuu keeni, annaguna waannu ka gilgilan. Ilaahay rag buu naga dhigay, waananu ka tashanoo go'aan cad baanu ka soo saari. War annagu waxaanu leenahay nabadda Somaliland waanu jecelnahay, aad iyo aad baanu u jecelnahay. Daranya iyo wax kasta waanu ku qabnaa, wax kasta waanu ku qabnaa oo dhiba. Cid kasta waa la eriyaa, wax kasta la sameeyaa. Reerkan reer Nuur cid waxbaba looma hayaba. Nimala Wajaalay ka dagaalamayena sanamtii iyo waxay tahay mooyaane wax lanoo hayaa ma jirto horta. Laakiin nabaddaannu jeclayn. Laakiin hadday sidaa noqoto oo la yidhaha jeegaantay soo kaxeeya ninkaa xidhan, ka kalena kaga kaalaya, wax soconaya maahe. Waa wax dhib imanaysa nacasnimana ah. Ragna waxa ugu liita ninka yidhaa wixii shalay uu ka baxay, uu aqaladiisii fiicnaa uga tegey, uu uga tegey carruurtiisii, uu uga tegey xoolihiisii, maanta rag kale ku xukun yidhaahda, rag waa ninka u liita weeyaan. Annagu maanta Muusow aad baad u liidataa baanu ku leenahay. Inaad ula timaaddo rag wixii maaha. Wax alla wax kaaga qarsooni maanta oo bal Somaliland ay dhegaysta, arrinkaa inankaa ma jiro, dhiijiigana ma jiro in la soo kaxeeyo odayaal soo kaxeeyeen waad ogtahay. Wasiirkana adigaan qora u samaynaynba maarata wareegta madaxweyne mooyane wax kale laguma xidhayo. Dee adaan samaynaynba. Waar wax walba waa lagula ogaya, waananu kula garanayna wixii mashruuca aad ka samaysay baanu nagu ognahay maanta. Tolkaa inaad nooga qaaday mashruuca iyaanu ognahay maanta.
Halkan maanta beesha reer Nuur isugu timiday qadiyadda Hargeysa ka dhacday ee agaasimaha iyo agaasime waaxeedka la xidhay. Marka agaasime waaxeedkii weli waa xidhan yahay, agaasimihii guudna waxa la yidhi annagoo naguma qalaa maba hubnee, madaxweynaha damiinay, damiinka isagaa bixiyey baa igu maqalaa. Yaa inkastoonan qoraal hayn, laakiin haddana waa warka magaalada ku jira la leeyahay. Dee Muuse, hadday jirto oy taasi dhacday, dee labaduba miyaanay ummaddaad xukunto wada ahayneed madaxweynaha u tahay? Maxaan u malinayaa inaanay ahayn beeshan galbeedku, inaanay ahayn ciddaad xukunto beeshan reer Nuur.
Agaasima waaxeedka maaliyadda ee warfaafinta Tii oo inta aan ognahay qofka waa la xidhi karaa, waa la soo eedayn karaa, oo dembi male ma odhan karno maanta. Shakhsiyaadkaasi dembi male ma odhan karno, laakiin waxa weeyaan waxa la yaab noqotay oo cajiib noqotay in maanta agaasimihii guud ee wasaaradda la sii daayo, agaasimo waaxeedkiina uu noqdo loomawooyaan. De waa loomawooyaanuun ninku haddii marka laga reebo agaasimo waaxeedka sababta loo sii daayey waa nin isaaqadee, waxba inaan kala qarsanayne. Kanna waxaa loogu hayaa waa Gadabuursi, waa loomawooyaan ayaan nagu arrinkaa u aragnaa. Kii loomawooyaan waa lagu hayaa, waa la hayaa, kii kalena waa la sii daayey. Waa nasiib darro jirta. Waxaa kaloo nasiib darraa agaasimo waaxeed waxa maamula wasiir, wasiir ku-xigeen baa maamula, agaasimo guud baa maamula, intaa midna lama soo eedaynin. Jeeggaa uu saxeexo agaasimo waaxeedku una wasiirku saxeexin halkuu ka baxaa? Wuxuuna wasiirku ogaynin meeshaa kama baxo. Wasiirku wax walboo baxay ama hanti kastoo halkaa ku maqan wasiirku wuu la og yahay. Maxaa wasiirka eedda loogu soo dari waayey? Maxaa wasiirka eedda loogu soo dari waayey? Waxa weeyaan arrinkaasi waxaan u aragnaa waa arrin jeegaanaysan. Ninkii jeegaanta ka soo jeeda inaan la xidhayn ayaa halkaa ka muuqata. Waxaa muuqata ninka Gadabuursi inuu loomawooyaan yahay isagu. Ka Isaaq cid uunbaa furfuriye, ka Gadabuursi waa loomawooyaan. Waxa weeyaan war arrinkaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan leenahay, war arrinka damiintay inankii agaasimaha ahaa ee la midka ahaa ee ina kaa damiinan waayey, dee waxa dushiinna taalla waa cadaaladda dushiinna taalla. Idinkay cadaaladdaasi dushiinna taallaa haddaad wax ka qabanaysaan iyo haddaan idin wax ka qabaninba, idinkayna magaxxumay nugu tahay. Ta kale waxa weeyaan baryahan dambe niyow beesha reer Nuur xelal badan baa laga qaaday. Waad ogtihiinoo Somaliland marka xil la qaado xilkii xil uunbaa lagu beddelaa, nin reerkiiya uunbaa la geeyaa. Waa 7 boos inta aan la geynin intaa Muuse Bixi joogo, 7 boos ayaa laga qaaday reerka. 7daa boos midna reerkii laguma soo celin. Waxaa ka mid a Khadar Daar Fadanoo ahaa komishanka qandaraaska qaranka, Idris Xuseen Sarreeye oo ah komishanka xuquuqal insaanka, agaasimo waaxeed kii Maxamed oo ahaa agaasimo waaxeed isna. Waxaa ka mid ah iskuduwayaashii gobolkan laga qaaday, iskuduwihii beeraha ayaa ka mid ahaa, kii xanaanada xoolaha ka mid ahaa, kii waxaa ka mid ahaa daaqiyo qaranka, midna reerkii laguma soo celin. War haddaba malaha booskan uunbaa loo socdaaye inanka xadhiggiisu madh fogee, malaha booskan uu joogay uunbaa loo u cuntami waayey oy jeegaantu doonaysaaye. Waxaan leenahay inanka halkaa cadaaladda ha lagu soo celiyo. Booskaasina waa boos reer, haddii la xidhayo haddii la daynayaba booskaana reer baa iska leh. Sidaana halu ogaada madax.
Weeyaan wax kale maaha. War saddex maahmaahood ayaa meeshan yaalla. Hunuhunuu waxarag maahu maagsana waxarag maaha baa layidhi. Weligayna nin baa yidhi isma saarin laba tagoogood, weligay isma saarin. Waxa weeye hadal war shirka iyagan jaraa'id maanta wuxuu ka kacay Xasan Maxamuud Xasan oo agaasimo waaxeedka maamulka lacagta ahaa warfaafinta, oo agaasimihiisii aan la xidhin, wasiirkiisiina aan la xidhin, kolkii loo sameeyey macmalna layidhaha la soo daayo. 4 wasiir iyo 10 xildhibaan haddii uu yeesho isagu 100,000 oo reer Nuura u jooga isagana. Haddaad kaa moodday xal, waxa weeyaan inankaa haddaan la soo dayn oon lagu celinin booskiisii, annagu wax kale ayay Somaliland maqlaysaa. Haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad madaxweyne ku-xiga tahay, dibaddanna wax yagii keenaadeen ma jiro wax damboo la is amaahinayaa. Runtu waa taa weeye, waxba yaan lagu maldihin, idin salaami mayno, waxbay nagama dhexeeyaan. Waxa weeyaan intaa xil uu soo tiriyey Mukhtaar intaaba waana laga wada qaaday, dad kalea la siiyey. War dalka annagaa ugu badan, dhulkaannu haysanna cidima haysato. Maxaana dhogorguray annaga? Waxaana dhogorguray waa maxay? Kaama anaa yeelin Muuse Biixi oo haddaad siday taa waa lagaa yeelaya. Rag weligaa yaalla waxaan iska yeelina laguma dayo. Sidaa daraaddeed waxaan weliba codsanaynaa in lagu celiyo Xasan Maxamuud Xasan booskiisii oo lagu si nabadgelya loogu celiyo weliba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Salaamaynaa horta marka hore. Marka xiga, Somaliland horta ninba intuu adimada ku hayo ee halkii Alla dhigay buu leeyahay. Somaliland wax la wada lahaa bay hayd.
Haddii wada lahaanshihii inay xusul duubato, dee ninba halkuu jooguu ka talin. Haddaad cadaaladda u soo noqon weydo Muusow, waana ka baxa.
Horta annagu reerkan aan nahay waxa noo wasiir ahaa oo noo agaasimo guud ahaa oo noo wasiir ku-xigeen ahaa agaasimo waaxeedka. Agaasimo waaxeedkan idinla fududay annaga maanta wasiir buu noo yahay, waayo de wax kaloon ku lahaynba dowladda Soomaaliya ma jirin. Agaasimayaasha gobolkana ee meesha laga caadhisana noola mid bay ahaayeen. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay dadka hoosa loo eego. Waar malaha reerkan aan isku xidhnayn jaarka nahay ee Jibriil Abubakar bay noo kala warrama. Waar dad Soomaalilayn jecel baan nahay, dad Soomaalilayn jecel baan nahay. Cabasha waa taa maanta noo keentay agaasima waaxeed inuu wasiir nooga qiimo badnaado. Annaga wasiir buu nooga qiimo badan yahay. Sidaa u dhacday sida kale loo dambina waad arkaysaa. Madaxweyne, ninkaa waxaan kaa codsanaynaa si degdega degdega inaad nooga soo dayso.